Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 2da bisha lixaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Kusoo dhawaada xoogo aad iyo aad u muhiima. Waxaana kamida qeybo kamida firxadkii ururka Daacish ayaa si toosa isugu soo dhiibay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee weliba ku sugan Ceelka Miraale. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Tiradoodu waa imisa? Halkay ayay iska soo dhiibeen? Xogta ay bixiyeense maxay tahay? Nimankii firxadka ahaa meel ay maraan markii ay waayeen, waxa ay maciin bideen inay si toosa isu dhiibaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo weliba la baxay Guddida Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna saddex qodob ku xidhay Xasan Sheekh Maxamuud, gogosho u dhigay. Talow haddaba maxay tahay? Bal xogtoodana iyo waraaqda ay soo saareen shirka ay yeesheen waan idinka dabageen doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateen alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba sidii caadadaynu ahayd, yeynaan ilaawin faatixada iyo ducadaba aynu u marno qof kasta oo ka qayb qaatay caawinta ama ka farxinta caruurta agoomaha, inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxaa halkaas ku dagaalamaya dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba ururka argagixisada Daacish. Ugu dambeyn ceelkii Miraale ayay gacanta ku dhigtay dowladda Puntland. Haddaba niman ka tirsan firxadka ururka ISIS ama Daacish ayaa si toosa isugu soo dhiibay ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ku sugan aaggii uu dagaalku u ka dhacay ee ceelka Miraale. Haddaba tiradoodu waa imisa? Waa laba ka mid ah firxadkii ka tirsanaa ururka Daacish ayaa si toosa isugu soo dhiibay. Labaduba waa Soomaali, wax ajnabiya runtii ma jiraan. Waa markii u horeysay oo Soomaali ka tirsan ama ka dagaalamaya buurahaas gacanta lagu dhigo. Intii wax la leynayay, intii wax la dhaawacayay, intii wax la xasuuqayay oo dhan, runtii waa faraku-tiris inta Soomaalida ka ahayd ee lagu arkay. Intii kale oo dhan waa wada ajaanib, ama Oromo ha ahaato, ama Marookiyan ha ahaado, ama Tanzaniyan ha ahaado, ama Yamani ha ahaado. Isku soo wada duuduub, labada nin ayaa isu soo dhiibay ciidamada. Welibana xog kale ayay bixiyeen oo ay sheegeen in sarkaal ka mida ama amiir ka mida amiirada ururka ISIS ama Daacish oo weliba ka tirsanaa kooxdii ka baxsatay Miraale inuu doonayo inuu weliba isu soo dhiibo. Runtii taas shaqadeeda iyo howlaheeda iyo isu soo dhiibitaankeeda iyo la macaamilitaankeeda koley laamaha ammaanka ayaynu uga dambeynanaa, iyaga ayaa gacanta waqti xaadirkan ku haya. Laakiinse waxaan idiin hubaa in laba nin gacanta lagu hayo. Weliba saraakiishu waxa ay sheegeen inay labada nin ay baadhitaan dheeriya ku sameynayaan. Waxaa looga shakisan yahay inay yihiin amiiro. Labada laftigoodu isa soo dhiibay inay mansab ama jagooyin ama xilal sarsare ay ka hayeen isla ururka Daacish ayaa baadhitaan dheeriya lagu sameynaya. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay la wadaagi doonaan bulshaweynta reer Puntland iyo weliba social mediahana lasoo bandhigi doono iyaga iyo muuqaaladoodaba. Ciidamadu waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan weli firxadkii ka baxsaday ceelka Miraale. Arrintaas oo dhan waxaa ka caawiyey oo weliba guusha kala badh oo badh oo muhiima iskale waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay dhowaan la soo wareegtay dowladda Puntland, kuwaas oo iyaguna korna ka rusheynayay, halka ciidamada difaacuna ay iyaguna lugta iyo efentariga ay si toosa uga galayeen. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shir albaabada u xidhan yahay ayay yeesheen xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo la baxay hadeerto Guddida Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed ama Soomaaliyeedba. Waxa ay sheegeen inay saddex qodob Inuu Xasan ku dhawaaqo oo si daacad iyo cadaalad ah oo run ama xaqiiqo ah uu ka dhabeeyo. Qodobka koowaad oo ah dib u eegista dastuurka iyo weliba doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal, waa in inta aan shirweynaha aan laisla tegin laga sii wada hadlo doorashooyinka iyo weliba doorashooyinka kale ee heer federaal iyo weliba dib u eegista dastuurka. Waa muhim, sababtoo ah dastuurka waxaa ku qoran intii nuxurka lahayd inta laga saaray ayaa mid shakhsi leeyahay ayuu ku qortay oo weliba meesha lagu daray, waana dastuurka hadhowto lala tegi doono gogosha ama fadhiga. Waxaa kale oo ay ka hadleen doorashooyinka heer federaal, waa in iyagana lasii caddeeyo, halka qodobka u dambeeyana ay sheegeen in shirkaasi ay kasoo wada qaybgalayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, walaa Puntland, walaa Jubbaland, walaa Hebeland, dhammaantood waa inay kasoo wada qaybgeli karaan, iyo weliba xisbiyada mucaaradka, qof kasta oo musharaxa oo mucaarada isaguna waa inuu imaan karo. Runtii saddexda qodob ayaa lagu xidhay. Haddaba Xasan ma aqbali doonaa? Xasan ma yeeli doonaa in shirka ama wadatashiga uu ku dhawaaqay 15-ka bishan aynu ku jirno Juun ama bisha lixaadba inay yimaadaan Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan? Xasan ma yeeli doonaa? Xasan oo waraaq waarana u jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ma ka laaban doonaa waraaqdaas oo Axmed ma soo fadhiisan doonaa shirka? Haddaba su-aasha kalena waxa ay tahay, Puntland iyo Jubbaland iyaguna ma yeeli doonaa? Isku soo wada dooduub, ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis. Way shireen xisbiyada mucaaradku, waraaqda halkan aad ka arkayseen ayay soo saareen, qodobadaas oo ugu muhiimsan ayaa ku qoran. Waa in intaas meel la isla saaro, kadibna hadhowta si toosa shirweyno aan laalaabad lahayn laysula tago. Cidina kama maqnaan karto, Jubbaland ma imaan karto iyo Puntland halkan asaasa wax la qorayo ma jiraan, sababtoo ah waa xaaladda la doonayo in la xaliyo. Haddii boogta halka bogto aan la dhayin, marba dhinac laga marmaro, hadda boogtaasi ilaa 10 sano oo dambe bogsoonaan mayso. Dhinaca kale, weli xisbiyada mucaaradku wada hadallo goonigooniya ayay leeyihiin, iyaga oo doonaya inay hadhowto shirkaas mabda iyo hal aragti iyo qodobo ay isku midaysan yihiin inay hadhowto halkaas ay si toosa ula tagaan, sababtoo ah shir weyn ayaa furmi doona, waa laysku arki doonaa, ilyarta ayaa isqaban doonta, beesha caalamkuna way imaanaysaa, korjoogteen iyo markhaati ayay ka noqonaysaa. Heshiisyada lagu gaadho cidda ka baxda ama cidda kale ejabsa uun ayay iyaguna markhaati ka noqon doonaan. Haddaba waxaas oo tallaabooyina Xasan maadaama uu yiri kubaddii dhulka waan dhigay, ushii waan dhigay, wadahadal iyo gogol ayaan ku dhawaaqay, cid kastana way imaanaysaa. Haddaba talow arrintaasi ma suurtagelaysaa? Maxayse kusoo gabagaboobi doontaa? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.